Waxaa soo gaaray dalkan Finland danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalalka Ruushka, Ukrainiya iyo dalka Finland, danjire Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxaana uu ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaybaheeda kala duwan, isagoona la kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ee dowladda Finland, Heidi Hautala, oo ay iyana ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dal ee Jabuuti iyo Finland. Waxaa kaloo uu u gudbay xarunta madaxtooyada oo aan sidaa uga fogeyn xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo waddooyinka la xidhay oo ay ammaanka ilaalinayeen ciidanka booliiska waddanka Finland. Danjire Cabdi Ibraahim waxa uu xilligaasi u gudbinayay waraaqihiisa aqoonsiga ee danjiranimo ee dalka Finland madaxweynaha dalka Finland, mudane Sauli Niinisto, oo ka dhacday aqalka madaxtooyada, oo uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee waddanka Finland, iyadoo ka dhacday afaafka hore ee madaxtooyada, isagoona salaan uga waday madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacabka reer Jabuuti. Waxayna ka wada hadleen waraaqaha aqoonsiga kadib iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Madaxtooyada Finland, iyadoo qabow xoog leh iyo baraf ballaaran oo dabaylo wata ay ka dhacayeen, ayaa haddana waxaa afaafka hore taagnaa dadyow Soomaali ah oo iyagu markaasi ahaa jaaliyadda reer Jabuuti ee degan waddankan Finland.
Eteen! Tie! Huomio! Katse oikeaan! Ei!
Taagantiin maanta maxaa ujeedadiina tahay?
Haa, ujeedadeena maanta waxa weeyaan inaan madarkaysaa calanka u taagno, calankii Jabuuti kor u sare u qaadno, maadaama lagu sameynayo maad aragtay in qusuliyad honoraire uu safiirku maad aragtay maanta lagu soo dhaweeyey madaxweynuhu guriga madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Waxaan u taaganahay maad arkaysaa inaan heegan iyo xoogba xaggan maad arkaysaa ka muujino in ay safiirku waraaqadii crayonska uu u dhiibay madaxweynaha maad aragtay. Oonu Maxamed Cusmaan Buux baa la yidhahdaa, reer Jabuuti baa yahay, guddoomiyaha reer Jabuuti ee ururka Finland ee degan ayaan maad arkaysaa yahay oo waddanka degan maad aragtay.
Haye, adigana?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Khadar Axmed Maxamed, Siciid Kadeer baa la yaqaanaa, ex gendarme baan yahay. Maanta halkan waxaan u taaganahay safiirkayga noo fadhiya Jabuuti ee Ruushka, aanu ku soo dhoweynaynaa lettre de créance oo madaxtooyada Finland u dhiibaya. Marka sidaa daraaddeed meeshaan barafka u taaganahay. Waxaan u mahadinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waxaan leenahay waynu garab joognaa baraf iyo meel kastaa joogtiinba, waxba ha warwarina, nin kastaba meesha kastana waa nii taaganay. Reer Jabuuti soo dhowaada.
Aad baad Siciid, barafkan maxaa ku tahay qabowgan?
Barafkan waxaan taagay inaan soo dhoweyno walaalaheena Jabuuti oo ka furaya halkan qunsuliyad. Waana ku qasbannahay, Jabuuti iyo Soomaaliya waxba ma kala aha, kulligeen dadka af Soomaaliya ku hadla waxaan nahay walaalo.
Kadib safiirku markii uu soo gabagabeeyey booqashadii dalkan Finland ayuu waxa uu la kulmay jaaliyadda waddankan Finland ku dhaqan ee Soomaalida ah iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalkani Finland. Kulan markaasi ay qabteen Soomaalida dalkani Finland iyo Soomaalida Jabuutiba ayaa waxa uu dhacay sidan.
Cabdixakiin Yaasiin Cararshe iyo xoogaa yar oo isxasuusina hadduu Alla yirahdo, kadibna programkeena bilaaban doonaa. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. سعادة السفير، mudan yani marweyn, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay maanta caawa inaan halkan iskugu nimaadno innagoo ku kulansan inaan soo dhaweyno safiirka, qunsulka iyo marti sharafeedka kale ee la socotaba waddanka Finland ku soo dhaweyno, isla markaana aan runtii ay noo tahay farxad aan muddo kulley dhowr iyo 20 sanaba wax safaarad sheegto Soomaaliya ama Jabuuti ha ka timaado ama cirka ha ka timaade inaanu aragno. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba inaan helno maanta cod iyo safaarad iyo meel aanu sheeganno oo xitaa noo noqota garab. Islaamku waxay noqotay maalmaha xafladaha islaamkii sida qur-aankii loo dhigi jiray buugaagto kale u noqdo, markii meelaha la furayunbaa malaha islaamkana waa loo yeedhaa, laakiin islaamka doorkuu ka qabo cilaaqaadka khaarijiyada ama ummadaha adduunka, islaamku siduu u arko caalamka, islaamku siduu u arko inay bashariyad wada nool oo wax ka wada dhexeeyaan, cilaaqaad isweydaarsadaan, xiriiro leh ayuu caddeeyey. Intaa waxaa usii dheer, wuxuu saldhig uga dhigay cilaaqaadka khaarijiga ama international relationshipka dowladaha ka dhexeeya interestka ama waxyaabaha danaha ay wadaagaan. Marka haddana iyadoo saa tahay iyo caalamkii maanta globalization buu noqdo, uu sii yaraado. Sidaa daraaddeed maanta ma aha wax runtii lala yaabo in dowladdeena Jabuuti ay halkan ka furato safaarad oo ah waddankii ugu dambeeyey malaha dunidaba, caalamka meeshii ugu dambeysay inay soo gaadho safaarad ka furato. Runtii ma aha wax lala yaabo ee waktiga iyo caalamka ayaa keensanaya oo arrimo fara badan ayaa sababay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Innagana waxaan isxasuusin noo ah runtii inaynu fursadaas noo timid ee dheeraadka ah runtii kulley aniga iyo qolooyin badan oo ku jirno socodkooda badan yahay oo fiisayaashu dhibi jireen, waxaan u malaya insha Allah inay noo tahay runtii gargaar iyo mataqaanaa hawl noo soo korodhay. Sidaasi lamida ayaan jaaliyadda Soomaaliyeed haddaana Finlandna runtii ugu faraxsannahay inaan markii ugu horreysay helno muxuu ahaa safaarad aanu leenahay oo aan arrimaha yaga iyo arrimaha yaga iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba aan kala xiriirno, hadday noqoto muxuu ahaa inaan fariin u dirno wadankii ama aan ay noqoto carruurteeda dhibaatada naga haysta ama wax allaale wixii kale ee khadamaada ay safaaraddu bixin doonta insha Allah. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Jabuuti halkan degan labadaba, waxaan aada ugu mahad celinaynaa runtii, oo waxaa fiican in loo mahad celiyo. Wuxuu islaamku wuxuu yidhi, diintuna waxay qabtaa qofkaan u mahad celin dadka, Ilaahayna uma mahad celin. Runtii wadamo fara badan oo ka waaweyn baa jira Finland, kana gacmo dhaadheer, kana buurbuuran, laakiin nasiib uma helin inay safaarad mataqaanaa loo la siiyo. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geele aada ugu mahadinayna runtii arrinta dheeraadka ah uu mataqaanaa na siiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaas iyada ah. Muddo fara badan baanan mashruucan ku jirnay sidaan loo heli lahaa runtii safaarad. Kulli baasboor baa igaga luma aniga, waxaa laga yaaba inaan leeyahay bantiin oo boosta u diriyo oo safaarad meel ka raadi inta nagaga lumeen. Marka in maanta safaarad halkan laga furo waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Marka kusii dheeraabi maayo oo mataqaana hadallada waa laga dambeeyaa. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsaned Cabdixakiin. Marka hore kulankan aan isugu nimid maanta oo ah soo dhaweyntii qunsulka safiirka Cabdi Ibraahim Cabsiye oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya waddanka Ruushka, shalayna dhiibay waraaqihiisii aqoonsiga Finland. Hadduu Alla yiraahdana bisha soo socota uu dhiibi doono waraaqihiisa Ukraine. Mudane safiir, mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddanka Finland. Haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Jabuuti oo gacmahaas haysta, Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno waddankeenii labaad aan degannahay. Programkeena wuxuu ku soconayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa noogu xigaya markan jaaliyadda ururka Somali Liitto oo ah ururka weyn ee Soomaalida ay ku midaysan tahay. Kusoo dhawow Saciid Carshe.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sacaadatu safiir iyo qunsulka weheliye iyo marti sharaftaas kale ee kasoo qayb gashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan, aad baan idinku soo dhaweyneynaa munaasabadan qaaliga ah ee taariikhiga ah aynu wax badan wada sugaynay maanta oo kale inay fursaddan ayna soo marto. Waa fursad qaali ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno safiirka dowladda Jabuuti ay usoo magacaawday waddanka Finland, Cabdi Ibraahim Cabsiye, iyo qunsulkiisa Cabdullaahi Ciise. Siduu hadaaye la tilmaamayba, xaqiiqatan waa taariikh aynu muddo wada sugaynay. Finland dowladaha safaaradaha ku leh aad bay u kooban yihiin, bale Finland meelaha ay safaaradaha ku leedahay qudheeda baa labadii sano ugu dambeysay waxaa lagu waday in la yareeyo, oo safaarado badan oo Afrika ka jiray dowladda Finland qudheedu way soo xirtay. Waxay usoo xirtayna waxay sabab uga dhigaysay dhaqaalaha iyo qarashaadka ku baxa awgeed, oo safaaradihii intii laisku soo ururiyey in wakiilo kale loosa sameeyey. Laakiin waxaa wax lagu farxa ah Geeska Afrika dowladda Jabuuti oo intii la doono ka yar dhaqaale dowladda Finland inay maanta iyaduna usoo dhiiratay cirifka ugu shisheeyay ee adduunka dowlad ku taalla inay safaarad ka furato. Xaqiiqatan waa munaasabad qadarinteeda iyo qiimaheeda mudan, gaar ahaan annaga dadka Soomaalida ah ee Finland ku dhaqana qiimo gaara nooleh, sababtoo ah in ka badan 20 sano baan halkan ku dhaqanayn. Soomaalida halkaan soo gashay 90-kii baa ugu horreysay. Dagaaladii waddanka ka dhacay dartiis baana halkaa loo yimid. Dad arday ah baa soo bilaabay oo Ruushka wax ka dhigan jiray. Ilaa intaas Soomaalidu waxay ku hamiyeysay inay hesho meel ay ku tiirsanaato oo arrimaheeda, hadday safarada noqon lahayd, hadday aqoonsiga iyo dukumentiyada noqon lahayd, hadday cilaaqaadka dowladaha ka dhexeeya ay noqon lahayd, marjac ay u noqoto. Aad baa loo danayn jiray, aad bay maaragtay Soomaalidu ugu weyneyd. Laakiin waxaa Ilaahay suuro geliyey in ay Soomaalidu yeelato 5 sano kadib markay waddankan soo gashay jaaliyad iyo xafiis iyada matala oo danaheeda u dooda, oo wixii ka maqan oo baahiyo ah lama wada dhammayn karo oo dee meeshii dowlad baa ka maqane, inay iyadu maaragtay xafiis furato, jaaliyad samaysato, danaheeda ku urursato, iskaga warqabto xiriirka qaarijiga ah iyo waddamadii iyo geeskii Africa iyo meesha ummadda Soomaaliyeed ee jirtana xiriir ay kula yeelato. Ururkaas waxaa la sameeyey 96-dii, 1996-dii, oo matala jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, ama Jabuuti, walaalaha Jabuuti ama Soomaalidaba hawda noqoto oo dhan baa lagu midaysnaa. 1996-dii baa la sameeyey. Soomaalida Finland ku nool waxaa lagu qiyaasaa 14,000, 14,000 oo xoogoodu 90-kii soo bilaabday inay soo galaan. Haddeer muddooyinka ugu dambeeyey 2008-dii, 2010-kiina number aada u fiican baa soo galay. Finland waa waddan European Unionka ka tirsan, dhaqaalihiisu uu dowladaha ugu xooga badan European Unionka hadda uu ku jiro. Soomaalida halkaa joogta iyo communityga Soomaalida halkan ku nool wax badan baa ka faa'iidiyey, waxbarasho lacag la-aana, bale annaga dhaqaalena lagu siiyo, waa waxa ugu weyn ee waan ka faa'iidiyey. Khibrad shaqo oo maaragtay wax weyn ka taraysa Geeska Afrika iyo waddankii Soomaaliya iyo Jabuutiba waa ka faa'iidnay. Midnimo iyo wada noolaansho, walaalnimo oo dhammaan Soomaalida magacaas afka Soomaaliyeed ku hadasho oo dhan waa ka faa'iidnay. Wax la qabsi aan waddanka aan ku nool nahay qudhiisa ummadda ku nool, hay-adaha dowladeed ee Finland ka jira, hadduu Ilaahay kuu idmo, jaaliyadaha kale ee ku nool iyagana inaan wax wada qabsano waa ka faa'iidnay.
Waxaasoo hanti ahoon la koobi karin waxay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqani ay diyaar ula ahayd inay ku biiriso aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo maaragtay dhaqaalaheedaba dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaale ee wadamadii Soomaaliya ka jira, Soomaaliya gaar ahaan oo hadda burburkii kasoo kobanaysa, iyo sidoo kaleba dowladda Jabuuti iyada mustawo fiican kaga jirta kobaca dhaqaale ee Geeska Afrika marka la fiiriyo. Waxaa jira waxyaalo la taaban karo oo xaqiiqatan jaaliyadda Finland ku nool ee Soomaaliyeed ay geysteen baa jira. Waxaa ka mid ah in dowladda Finland, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, laga soo dhameeyey lobbying dheer iyo wadahadalla kadib in xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Finland lagu maalgeliyo wadamadii ka nimid, gaar ahaan Soomaaliya, loo diro dadka xirfadda aqooneed leh sida caafimaadka iyo IT-ga. Barnaamijkaasi hadda wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Dowladda Finlandna pilot buu ahaa markii hore, laakiin hadda waxay diyaar u tahay markii la arkay nacfigiisa iyo sida ummadda uga faa'iiday in la kobciyo, la ballaariyo. Waxaan sidaas oo kale diyaar ula nahay mar haddaan safiir helnay dowladda Finland noo fadhiyo oo Jabuuti ka socda, annagoo dhanna na matalaya, in maaragtay aan la shaqeyno oan dhinac istaagno oo aan dowladda Finland sidoo kale aqoonta iyo dhaqaalaha yaalla iyo hantida halkan taalla, gaar ahaan ay ugu horeyso dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, sidii loogu biirin lahaa kobaca dhaqaale ee dowladda Jabuuti ay wado ee muddadan dambe jiray. Waxaasoo dhan waa shaqooyin inoo bilaabanaya mar haddaan safiirkii helnay. Si kooban, iyadoo waqtiguba iska kooban yahay, waxaan leenahay si walaalnimo ah oo qalbi furana kusoo dhawaada. Jaaliyadda Soomaaliyeedna wada shaqayn buuxda ayaa diyaar inayna tahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Arshe. Marka hore intaan u gudbin qeybta labaad, horta waxaan barayaa dadka meesha fadhiya waa wada taqaaneen safiirka, Safiir Cabdullaahi, Safiir Cabdi Ibrahim Cabsiye, Cabdullaahi Ciise Xarbi Saciid. Markaan waxaan u gudbaynaa insha Allah guddoomiyaha ururka reer Jabuuti, Maxamed Jabuuti. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaanta islaamka horta nagu salaamayaa. Inta kale labaad waxaan salaamayaa maad aragtay martida sharafta leh ee meesha timiday, uu ugu horeeyo mudanaha saacadat alsafiir Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo qusulkiisa oo la socda maad aragtay, iyo Xarbi oo yimiday, Cabdiqaasim Cabdixakiim isaguna meesha jooga maad aragtay ka tirsan, iyo jaaliyadda Somali Lito oo soo dhaweeyey ayaan salaamayaa, iyo madaxdii kaleete ee reer Jabuuti iyo dadkii shacabka reer Jabuuti ee waddanka ku nool baa horta salaam iyo sharaf la u diraya. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan maanta dhakan iskugu imanay waa maalin weyn oo farxad leh inaan ka wada hadalno in muxuu ahaay wixii quseeya arrimaha uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu ka daba qaatay inuu Nortiga oo Finland uu tallaabadiisu ay soo gaadhay, taas oo siyaasadda maanta bedishay oo awalkii horete in waxaad moodaa maad aragtay in waddankan dadku ay ku yaraayeen, laakiin maanta waxay ogaadeen madaxda siyaasiyiinta Geeska Afrika in loo baahan yahay ay muqadas tahay in madarkaysa xagga cilaaqaad la waxayso sida dadkii meesha ku noolaa cilaaq muxuu ahaa xuquuqdoodii iyo wixii loo baahday oo dhan la hirgeliyo. Taas waa ka gudbayaa. Ta kale labaad waxa weeyaan in anigu buug baan qoray oo kaga hadlayo madarkaysa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, in taariikhdiisii nololeedka, waxqabadkuu sameeyey, waddanka ka qabtay, tiisa gudaha iyo tiisa dibadda, iyo arrimaha Soomaaliya uu ka taabtay, uu nabadda uu ka gaadhsiiyey baan kaga hadlayaa. In waxaan kaloo buuggaas sababaha igu kalifayna buugga u qorana waxa weeyaan in waa loo baahday. Soomaalidu kama hadlaan taariikhdooda, qofka muhiimka nolosha wax ka qabta Soomaalida dhexdeeda Soomaalidu kama hadlaan mana qoraan. Madarkasa qofkaa taariikhdu ka tegay waa la iloobaa. Marka waxa weeyaan dhalinyar cusub baan nahay oo waddanka usoo kacaya, Soomaalida usoo kacaya, Jabuuti usoo kacaya. Marka waxaan qorsho iyo fikir igu dhashay inaan ka hadlo xaqiiqda waddankayga waxa ka dhaca iyo siday siyaasadda madaxdu ay u wadaan iyo xaggay ka gaadhsiiyeen. In waa run, caqabado badan baan la kulmay, dhibaatooyin badan baan la kulmay, sanado badan baan soo ururinayay oon isku soo hagaajinayay. Alxamdulilah, Wiigii la soo dhaafay baan ii dhammaaday inaan madarkaysaa buuggii taam yeelo, aan hagaajiyo. Insha Allahna waxaan ka sugayaa madarkaysaa in madaxda noo timid ee maanta reer Jabuuti ee dhankan joogta iyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geeleba inay gacan iga siiyaan madarkaysaa buugga hirgelintiisa iyo siduu madarkaysaa wadankii ugu gaadhi lahaa. Ta kale labaadna intaas baan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan ugu xigayaa Cabdiqani oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo His Excellency ambasadorkeena Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo qonsulkiisa Cabdullaahi Ciise iyo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, delegateska kale ee la socda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jabuuti. Kolley bulshada Soomaaliyeed un baan wada oran lahaa ee ku nool waddankan Finland. Intaa kadib waxaan rabaa, kolley hadalka intiisii badneed waa la sheegay, marka waxaan rabaa inaan wax yar oo brief ah aan ambassadorka iyo delegatekiisa aan ka siiyo. Soomaalidu markii ay waddankan soo gashay ilaa iyo haddeerto wixii ay dhinaca aqoon ama dhinac, maxaa la yidhaahdaa, tacab ay ka faa'iiday. Soomaalidii ugu horreysay waxay soo gashay waddankan 1990kii, burburkii dalka kadib. Wayna koobnaayeen oo waxay ahaayeen in kooban. Caqabado badan baana runtii ka hor yimi intaa hore, laakiin 91kii ilaa 92kii intii udhexaysay ayaa dadka majoritigiisu yimaadeen. Kadib Soomaalidu laba ayaa loo qaybsanaa. Waxaa loo qaybsanaa dad, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadoodu markii hore Soomaaliya waxbarashadooda qayb kusoo qaatay iyo dad dhalinyaro ah oo markaan u ooman inay waxbarashadooda bilaabaan. Runtii luuqadda waddankan looga hadlo ma ahan Latin, aad bayna u adag tahay. Marka Soomaalida aad bay ugu adkaatay intii hore. Dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, shaqadana, waddankan waxaanu soo galnay isagoo oo ku jira recession, dhaqaalihiisuna uu aada hoos ugu dhacay. Marka qofkii xitaa hela meel, maxaa la yidhaahdaa, nadaafad ah shaqo ka hela waxay ahayd wax weyn oo la tilmaamo. Nasiib wanaag, Soomaalidu waa dad, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada u jajaban hadday jaaniskeeda helaan. Dad badan oo dadkii sagaashameeyadii ilaa 94kii yimi, 95kii, ayaa waxay jaanis u heleen inay ka gudbaan, maxaa la yidhahdaa, derbigii ku, maxaa la yidhaahdaa, hortaagnaa dhinaca luuqadda ahaa. Luuqaddii bay barteen, kadib waxay galeen iskooladii. Waxaa ka qalin jebiyey, maxaa la yidhaahdaa, cadad aada u badan oo Soomaali ah. Waxyaabaha ay Soomaalidu baratay, fiilalka ay aada u baratay waxaa ka mid ahaa kuwa arrimaha bulshada, maxaa la yidhaahdaa, nurseska, maxaa la yidhaahdaa, dhakhaatiirta. Runtiina waa lagu faa'iiday sidii walaalkay Carsho uu horey uga dhawaajiyey. Waxaa markaa furmay oo Soomaalida u furmay, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinkii. Qaar waxay shaqooyinkoodii ku heleen waxbarashadii ay barteen, fiilalkoodii bay shaqo ku heleen. Qaar kale oo badanna waxay shaqo ku heleen qaar wada, maxaa la yidhahdaa, basaska oo tiro aad u badana, qaar tagaasida wada, iyo qaar ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha kale ee aan ka faa'iidnay dhinaca waxbarashada waxaa ka mid ah qurbaha, waddamadan Scandinavianka ama Western Europeka markaad booqatid aada bay u yar tahay meel ay, maxaa la yidhaahdaa, luuqadda Soomaaligu ka mid tahay manhajka dawliga ah.
Finland waa meesha keliya ee ay ka mid tahay manhajka dawliga luuqadda Soomaaliga oo lagu dhigo, oo imtixaanada lagu qaado, oo shahaadooyinka lagu qaybiyo, oo xitaa hadduusan ardaygu uusan, maxaa la yidhaahdaa, luuqadda Soomaaliga uusan, maxaa la yidhaahdaa, ku baasin, shahaadadiisu ay gelayso, maxaa la yidhaahdaa, ay muran gelayso. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo aanu Finland ku haysanay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a diinta. Diinta waxaanu ku haysanaa, maxaa la yidhaahdaa, xiisadda Islaamku waxay iyaduna ka mid tahay manhajkay ka mid tahay. Manhajka waxay ka mid tahay iskoolaadka. Meel kale oo laga dhigo way yar tahay Yurub oo dhan. Marka waddankani waa waddan, maxaa la yidhaahdaa, runtii markii laga eego dhinacyo badan oo dhinaca bulshada ah iyo dhinaca aqoonta ahba noo fidiyey gacan aada iyo aada u weyn, taasoo aanu aada ugu mahad celin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ambashadoorka biidni Illaahi kariim mustaqbalka in uu, maxaa la yidhaahdaa, siiyo, maxaa la yidhaahdaa, muhiimadihiisa, muhiimadaha ugu waaweyn mid ka mid a inuu siiyo dhinaca waxbarashada, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamaa Finland inay tahay the leading countries inay tahay oo dhinaca waxbarashada. Ingiriiska iyo wadamadan, maxaa la yidhaahdaa, luuqadda Ingiriiska ku hadla ee waxbarashada aada loogu tilmaamo, halkan ayay kasoo doontaan, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo doontaan, maxaa la yidhahdaa, inay ka bartaan sida ay Finishku u maareeyaan dhinacooda waxbarashada. Marka hadalka waan ku dheeraaday, raallah layga ahaado. Waxaan mar labaad leedahay wafdiga, maxaa la yidhaahdaa, His Excellent uu hogaaminayo, maxaa la yidhahdaa, ambashadoorkeena Cabdi Ibraahim Cabsiye, Finland kusoo dhawaada. Inkastoo idinku soo dhaweysay baraf iyo hawo aada u adag, laakiin waa nolosha adduunkay ka mid tahay. Waxaad joogtaan waqooyiga Yurub, meesha Yurub ugu dambeysay. Marka waxaan idin leedahay mar labaad soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Cabdi. Markaan waxaan u gudbaynaa dhankii hooyooyinka. Ururka hooyooyinka reer Jabuuti gabar magaceeda ku hadlaysa ayaa hadda noogu xigaya, noogu xigaysa hadduu Alla yiraahdo, Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummad Soomaaliyeed meesha iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa oo kale marti sharafka meeshaan nagu casuumay, dowladda Jabuuti safiirkeeda. Safiir, waa ku salaam marka ugu horeysa, waana kugu salaamaya magaca Jabuuti iyo Soomaaliyabo. Haddaan nahay dadka Soomaaliya, reer Soomaaliya haddaan nahay, Jabuuti waxay nagu leedahay, maxaa la dhahay, mahadnaq aada u ballaaran. Waxaa naga gaarsiisaa madaxweynaheeda iyo shacabka reer Jabuuti inaanan hilmaami karin taariikhda iyo noloshana ay ka tahay qeyb weyn haddii aan nahay dadka dega koonfurta Soomaaliya, abaal weyn aan u hayno. Haddana meeshaan waxaa ugu talagalay taxagabay ah. Marka waa kaas. Bisi waxaan laga bilaabeynin baraka maale bir weeyahanuhow islaanku badbaadiya. Xafladan ka bilaaban bayaxan walaha ka dhigo. Waxaan tilmaamahan, waxaan toosu sheegayaa, bulshadu ay wada taqaano wax taariid lahaa Ismaaciil Cumar Geheen la wadnahan ku wada tashaano, taariikhdii howlahay baan tixraacayaa. Ismaaciil taraqahadya wadahankii tilmaamka galay, calanka reer Jabuutige helow ku taagan yahay. Dhalintii aad taha kule heesaad ku tihiirsan tahay, tacliinta duhunka taariikhadaha taxgalay, tacliinta duhunka taariikhadaha dhex taagay, inaan taageerna weeyon ku talagalnaa. Xafladan maanta dadku xaadireeyihiin, xariir baa taha la xibihintani baahan rabnaa. Cabdi Ibraahim ina cabsihiya xilagu qoraa, xasuus baa loo shaqeynaa xigaha lam jiro.
Xariir Soomaaliyo xoogan baahan rabnaa, xariir Jabuutiyo xalla baahan rabnaa, oo xilkaad qaaday Rabbigay ha ku xafido. Babaladhigaha bayaahan baan idihi sidaa, oo buugga taariikhda bahalkiisi waxaa ku qoran bulshada yaabahahi tirahayo baxnaahani jiray, oo cilmi ninkii bardahayo laba haldegaa, baladka nabadeheya bilahadiisu tahay bacwayn, oo baahi markay timaahadan ku wada baxsano. Bulshada reer Jabuuti bilahad baan idihiin sidaa, oo buugga taariikhda baahadaad ku leedihiin. Baxsanow calankiina Rabbihiyow balahaya dhuur. Ismaaciil Daweeye iyo Daahir baahaadeed, Ismaaciil Daweeye iyo Daahir baahaadeed, haldoorkii Jabuuti indhaha ku doogsadaan, adaa ka damqahadayso Soomaali dabargo'eed, adaa ku dadaalay wadahankeena inuu degaa. Dariire Jabuuti adaha dirimahaad ka dhigay, dadkii barakacayada hadeequ qeebin jiray, oo deeqiya dawaada hadoon, oo deeqiya dawaada hanula galay diyaar, inaan isku dihinnaha hanugu duhuban tahay. Ducada Soomaaliyeed baa dushahaada taal, oo dubcad baan ku xereynaya noqo diyaar. Mandaradii dunida maaha mus wanaagsaney, muraaya lamohodya marwahage la magac wanaag, oo qadra mudan Maxamuud Xeef hooyadihii maceed, midnima noo muhuji adihigan ku magaansane, oo magan reer Jabuuti magaha codibaha sidaa, maamuusiya sharafya meerahaad baad xambaarsan tahay, inaad noo maqsuudi doontaan malahaynayaa, mahad ha kaa gaharta magaha cina meel walbaba. Dhabanka bilaabay hada halkaygu waa dharaar, shacabka reer Jabuutiyo how dheeman baaha tihiin, Ismaaciil Cumar Gehelaba hadday hiistihiin, dhaqaajiya xahadya dhiigeennaba ha isku yaal, Ismaaciil laawaqahaaganaba had waa midaha la dhacay, Allaha ku dhowra maska haxdaada dhehe maka. Salaamu calaykum.
Odan wax kale ma oranayna, afkaaga caana lagu qabay. Waa gartay. Markaan waa qaybtii ugu dambeysay iyo gabagabadii waxaan u fadhinay, waxa weeye hadalkii ugu dambeeyey ee xiritaankii safiirka. Mudane safiir, mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawow microfoonka.
Marwiye mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka arkayaa dhalinyar badan oo u badan dhalinyar 15 sano horteed aada u yaraa baan malaya, inta garanaysa way yarta. Marka anoo horta nii mahadinaya, meeshanaan joogno waa dhul dheer, waxaana yaab leh siday Soomaalida ugu badan tahay. Waxa weeye waddanka saddexaad adduunyada diasporaga Soomaalida la yidhi wasaaradda iga tag. Waxaan horta jeclaan lahaa anigoo dee tix raacaya hadalkan aan ku bilaabay oo odhanaya dhalinyar baa u badan, inaan dhowr iyo sagaashanadii akhirkoodii dhulkeenu siduu ahaa niyar xasuusiyo, ama Jabuuti ama Soomaaliya. Halkaabaa la taabtaa horta, iminkana waa la eegaa dhulku siduu yahay. 99-kii markii in Cumar uu dowladda fuulay, uu xukuumadda qabtay, Soomaaliya sidaa maanta si ka ay tahay meel ka daran bay ahayd oo dhibaataysan.
Iminka waa laysa salaamaa, asalaamu calaykum dadku jiraay, laysma salaamayno, oon garanayno oon ku dhex jiray aniguna. Waa shirkii Carta markaan bilownay Jabuuti, 7 bilood shaqaaluhu bilaa mishaaray ahayd. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay iyuu mudane Ismaaciil Cumar Geelle xukuumadda waddanka dadka reer Jabuuti ay doortay, wuxuuna qabtay xukuumadda May 20-keegii iyo 12-keegii yaa la doortay. 9-kii May baa la Abriil baa la doortay, wuxuu qabtay 12-kii May. Yuu dowladdii u horeysay uu dhisay oon kamid ahana. Isagoo 6 bilood joogi ayuu Soomaali iskugu yahay, annagoo 7 bilood bilaa mishaara. Yani halkaa waxaan iga tusayaa Soomaalidu halkay kaga taalo dadka reer Jabuuti. Carta waa tuulo, tuulo yaro weyn, meel la dega male, ma garanaysaa hudheelo. Waad garanaysiin, dadkii baa ka baxay, dadkii baa guryahoogii ka baxay. 8 bilood bay socotay, nin ma salaameyn, iyagoo ugu yaratay isa salaamay ka tegeen Carta oo salaamu calaykum isle. Dabadeed wuxuu la soo maray, uu la soo daalay dowladdii Cabdiqaasim u horeysay, waa tii isagoo waxba qabanay dhammaatay. Dowlad badan baa soo dhismay, intaasoo dhan waanu garab joognay. Anu waxaan ahaa maamulka labaad ee dowladda Carta. Waxaan garanayaa laysma salaameyn. Laba qof oo professor maaha military iyo ciidamo oo jaamacad ka wala dhigi jiray Xamar ama Hargeysa iyaanaysa salaameyn bay halkaabay xumaanta kala gaadhay. Marka haddaad aragtiin dhulkan marka la joogo dad isku yar carcaroonaya, waxbaa ka soo qaadin, halkaabay ka timid. Waxaan u malayaa iminkana dhalinyartan joogta waxaas inay xasuusanayn, in laga baabi'iyo oo la xasuusiyo taama la yidhaaho ninku isa salaamo, ma garanaysaa, waa la qabsada. Halkan anu waan imide maanta, mar baan imide 2 cisho aan joogay. Markay arkeenba inamo kamid a inamada maamulka maanta lahaa waxay yidhaaheen markaa timaadiyada damba mise waxaan doonaynaa inaad naaragtid, annagoo ku ummaddii ku hadlaysay gees gobolka Geeska Africa ee af Soomaaliga ku hadashaa. Waa sidaa caawa waxaan shirkan u joogno. Waxaanan u maleeyaa marka meele caynkana la joogo waynaa wax dalad guud la waxaysto weeyaan. Annagu haddaan safiirkii Jabuuti ahay, qofkii aan arkaba halkan madaxweynaha ugu weyno. Markaan arrintii madaxweynahan ka soo qaadayaa shalay markaan arkay de arrimihii Jabuuti ma horta dhameeyey. Markuu kac yidhi yaan ka yidhi tii kala hadhe. Waxaan idhi dadka af halkaa hor joogay malaha dhowr 20 qof baa hor joogta albaabka, calankii Jabuuti bay siteen. Dee ina Soomaali bay ahayd, ina reer Jabuuti bay ahayd. Xalayna way soo mareenoo fariin bay kaasoo rabeen baan ka yahay dhulka noo deji, nala qabta, wax na dejiya, halkanna hani dhex galno, hanila shaqaysano, cilmi haniga barno, waan la noqonaynaa. Intaaba isoo faray, isagaa i siiyey, isagu wuxuu yidhi 16,000 biyo. Kuwa kalan arkay maanta u dambeysa, waxaan arkay wasiirka maxay ahayd corporationka yaan arkay hotel la hortaba waxay igu buraday Soomaaliya, wax iga siibay tiri, ma garanaysaa sidaad wax noola qabanaysiin. Aduu intaan aqaan waxaan ka garanay waan u sheegay, ninka waan ii sheegay. Waxaan u sheegay inay ilaa iminka hodheelkeeda la joogteen, inaan caawa shiraynan aan u sheegay ood ininku casuumteen. Xaggaa fariin bay kiisoo fartay, nala shaqeeya niga tir, nala shaqeeya, adiguna noo dhexe bay tir. Markaa tii iminka uu sheegayay inankii halkan ka hadlayay ee ahayd dadka loo diray, taana waan ku hadal qaaday, waa laga sii sheegay ahayd inaaban kuu sheegaan doonayay tiri.
Waana sii xoojinaynaa bay tiri. Annaguna taasoo kalean u baahannahay inaad waddanka uu adkaado, laakiin dadka halkan jooga shaqadaad u furtiin, iyaguna ay isku duubnaadaan bay niga tiri oo af midaad ha yeeshaan inuu kulmo qof noo iman. Marka waxaan ilaahay waan caawa u joogna maaha politika, dhul dhaxameed baan joognaa, dhul shisheeyaan joognaa. Kii ni yimaada wuxuu doona ahaadee, ta u horeysaad waxaynaysiin waa inaad cilmi bartiin. Taan baad kaga baxaynaa wax kasta. Anuu 12 sanaan ahda wasiirka tacliinta, 99-kii ilaa iminka. Waxaan u malaya halka ardayda way joogaan, raggaan baaga soo siiyey way joogaan halka iyo jaamacadda iyo 12 sano inaad garanaysid mooyaan. Ninkan baa kamid oo joogay, ninka hadalka macallimiinteeda kuwii soo baxsanay way joogaan. Mid baan ya. Marka haddaan usoo noqdo tii Jabuuti, 7 bilood bilaa mishaaran ahayn. Haddana ina Cumar wuxuu gaadhay uu yidhi waxaad kaa doonayaa buu yidhi, anugu waxaanay anu muhandis baan ahay, dariiqadan dhisaa Berbera anoo bilowdeeda ayuu Siyaad Bardho ka baxa oo mashruucii bixinaba Jabuuti ilaa Berbera. Wuxuu iga yidhi waxaan doonaya dadkeenaan waxbarnay wax la qabno, taa baan kuu keenay meesha. 35% iyaa iskoolada tegay. Markaan imin ka soo baxayay 84% yaa tegay. Marka halka haddaan tacliinta kusoo laamay imika, waxaan uga jeedaa wuxuu yidhi waxaan inaad waxaysid jaamacad iyo tacliinta asaasiga, education, maxaa education de base baa Fariiska dhaha basic ha af Carabina waxaa la yidhahdaa daruuri baan umalay, waa taa lafdhabarka, tacliinta lafdhabarka. Marka waa 99-kii waxa weeyna intii Dakar shirkii la qaban jiray loodhan jiray tacliinta adduunyada hala gaarsiiyo, waan ka horeynay ahayd. Waxaan annaku ilaa ilmuhu gaarayo 16 jir iyaan ku qasbaynaa, baarlamaanka marinaynaa xeer ku qasbaya ilmo kastoo reer Jabuutiya inuu tacliinta u helo 6 jir ilaa 16 jir, ay qasab ay noqoto muddo kale. Waa la yaabay kee lacagta laga keenay. Nin kastaba reer Jabuuti aqalkaad haysto la soo adeegay buu ku yidhi. Way noo hirgashay maanta, way noo hirgashay. Marka waxaa naga tusaan qofku hadduuna cabsoon uu dhaqaaqo, laakiin wax fiican ku dhaqaaqo, Ilaahay baa la qabta. Haddaad wax fiican doonaysa inaad qabsatiin gebigiinaba, nin iyo waxaad doontiin iska lahaada, huduud ka soo jeeda. Waxay hadda wixii reeraheennaba marka aaska reerkuba wax buu iska lahaa, wax guud markay timaadana waa la isku imanayo. Laakiin haddaad isku tagtiin oo daliil maa ciis baa sooma, ninka cabsaday ma faa'iidaysto. Sidaa buu ina Cumar Carta isagoo mishaaro waddankii ula soo dejiyey Soomaali oo dhan, 8 bilood bay socotay tacliintaasaan ii sheegay. Annagoo waxba haysan, 7 bilood mishaaro naga maqanta, iyaan xeerkaan barna odhanaya ilmo kastoo reer Jabuutiya tacliintahay. Marka intermediate iyo high schoolka la isku daro 4000 maynu gaadhin. Maantana baccalaureate lix baa marta, 6000 oo qof yaa dhameeya high school. Haddaan tacliinta ku celcelinayo waxa weeyaan waxbarta ciyaalkan, waxbara. Hadday weynaadeen traininga bara. Dhulkan fursado badan baa jiray iga yidhaaheen dowladdu, wax badan ma dadka dhul badan baa la geyn karaa. Waa Yurub, waa Yurub, waan garanaynaa. Marka walaal ininkoo mahadsan, haddaan usoo laabno gabadhii halkan gabayga akhriyeysa iyo dumarkaba, dumarku dee xaafadood bay nooga shaqayn jireen gebigeennaba weligii saambay weligaba maskaxda Africa oo dhan, Africa oo dhan sidaa bay ahayd. Laakiin maanta Jabuuti meeshay ka joogaan waad garanaysa. Wasiir ma lahayn, baarlamanteer ma lahayn, administrationka marka qof la waxayna listiga la geenay nominationka lama eegeynba, raguun bay ahayd. Maanta haddayna afar qof la geenayo ku jirin ma marto conseil des ministres, ma marto.
Wasaarad buuxdi uu wixeeyey waddankani baad moodaa waxay yidhaahiin cooperationka war waddankan Thailand wuxuu ax u yahay, target u yahay sida dumarka iyo hablaha wax loo barayey, qayb ka qaybgelayeenna, ma garanaysaa, bulshada shaqadeeda ku qoran tahay. Waddan markay caawinayaan taaba eegaan dadka. Marka maanta wayna ogaayeen Jabuuti waxaabaad waxaysan baraaheen, waan ognahay kuwada. Maanta waxaad leedihiin saddex wasiir, baarlamaantaanka waa 13, wayna sii biirayaan, waana xeer marsan dowladda oo hadduu iminka oppositionka iyo kuwo kaleba hadday markay dhiganayaan electionka laga waayo intaa listigoogu waa gadhowt, kuma jirayaan. Haddaan usoo laabno dhanka dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha Jabuuti ma haysano wax badan. Nabad baan leenahay, nabad umaan leenahay iyo xeerka iyaga oo kubani kasta oo waddanka yimaado siinaya fursad inuu ku shaqaysto, wuxuu helana la baxo. Dee Soomaali badan baa inka degan, Soomaali badan iyo aad wana ka shaqaysato si fiican usoo degtay. Xeerkaas kasta waa gaaladun bay yihiin de. In dhaqaalayagu wuxuu ku dhanka transportationka iyo boorka weeyi. Boor yar baan lahayn oo iska dalaadhacaya markii hore. In boorka u weynaaday, Dubay baan u dhiibnay inay maamulaan. Ku kalaan Doora inaan reer Jabuuti way joogaan, kuwa sheegay Doora boor weyn baa jira, dariiq baa ka baxa Doora loo ka baxa ilaa Carta. Waxaan leenahay boor kaloo petroolka halkaa. Waxaan u maleeyaa dee ninkii ka saqna 10 sano ka maqnaa waddanka markaa inuu ku laabatiin waad arkaysiin. Dee soo arka waddanku eega. Ninkii kale, ma garanaysaa, doonaya dee electionna way dhacaan, dee la soo daadego, ha laga qayb galo. Iminka dadka lala hadlaysiin, dhuwanka la hadlaysiin, dadkii maaha, waa dhalinyar jadiid. Waxaad u malaysaa 40% aniguna wasiirka tacliinta ma garanayaan, shalayna dowladdan ka tegay. Marka anugu waxaan nagaga tegayaa dowladdaasi meeshana taagantii waxay naga tiri saantii waxay ga tiri maanta aan la kulmay, isku urura, nala shaqeeya, wasaaradda khaarijiyadda la shaqeeya. Annaguna Soomaaliya waan garab joognaa, Geeska Afrika waan garab joognaa. Geeska Afrika waa meel muhiina, waa meel noqon karta qani oo region, ma garanaysa, dhulkaa oo dhan u noqon karta il, laakiin isku taga, wala shaqeeya naga tir. Intaa baan igaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaan ka sheekeysano doonaysiin diyaar baan.
Waqtiga
Politiga lagu kala saarsaaraa, laakiin waxaan u fadhinaa waxaan isla leenahay weyn.
Safiirka waxaa la socday safiirkii Soomaaliyeed ee u fadhiyey Ruushka, Safiir Xandulle ayaa la socday safiirka, laakiin waxay ahayd maanta inuu kasoo qayb gala halkan fadhigan, may suuroobin, shaqo awgeed ayuu u baahan baxay, wuxuu ku laabtay Ruushka. Marka salaam buu usoo dhiibay safiirka shalay, marka wuxuu yidhi iga gaarsii jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Finland.
Waa salaamantihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa safiirka safaaradda Jabuuti oo halkan Helsinki ka furtay. Anigoo ku hadlaya Magaca dumarka Soomaaliyeed waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa walaalaheen reer Jabuuti inay halkan ka furteen safaarad. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Horta marka hore waa salaaman tahay Maxamed Muuse. Tan xigta, marka labaad waxaan maanta isugu nimid safiirka u fadhiya magaalada, maxaa la dhahaa, safiirka Jabuuti oo u fadhiya Moscow iyo u fadhiisan doona meeshan Helsinki, waddanka Finland. Ayaan xafladiisa aan maanta u nimid annagoo ka soo qaybgalnay Soomaalida waddankan degan. Marka waxaan u hambalaynaynaa safiirka inaan, maxaa la dhahaa, shaqo fiican shaqadiisa si fiican u gudan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Maxamed Muuse, adigana waa ku salaamayaa. Qaas ahaan waxaan halkan ka salaamayaa Universal TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxa la yidhaha Abubakar Axmed Kulane. Waxaan maanta halkan u yimid xafladan oo laygu casuumay walaalaheena reer Jabuuti ay igu casuumeen safiirkooda soo dhoweynteeda iyo qusulka ayaan halkan u nimid. Xafladda si wanaagsan bay u dhacday, si heer sare bay u dhacday. Waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalihiina casuumay, aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay mar kalena soo boqdaan, mar iyo laba iyo saddex goorba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Jabuutiba si wanaagsan usoo dhoweyn doonaan.
Halkan waxaan ka soo qayb galay xafladdii loo dhigay wasiirka Jabuuti ka socda. Wallaahi kulankaasi aad iyo aad buu wanaagsanaa. Walaalahayga reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti iskugu yimid, si fiican bay noo soo dhaweeyeen reer Soomaaliya. Kolley xuduud unbaa inoo kala dhexeeye, dad walaalaynu nahay. Marka maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Magacayga waa Shukri Jibriil.
Dhammaan xafladan dad ka soo qaybgala aad baa u mahadsantihiin. Annagana waxaan soo dhaweynay safiirka Jabuuti, annagoo ah ummadda Soomaaliyeed ee ku wada hasha halka luuqad. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Xafladan waa mahadsan tahay Maxamed Muuse, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Xafladan aan ka soo qayb galnay xaflad aad u weyn ayay ahayd. Dabcan dowladda Jabuuti uguma abaalgudi karno intan keliya. Safiirka iyo qunsulka yimid si fiican ayaan u soo dhoweynay. Aad ayaan ugu faraxsannahay in halkan ay Jabuuti mar kale ay ka furato safaarad, qunsuliyad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba u shaqaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, waana soo dhoweynay. Waa mahadsantihiin.
Waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u xiiso badan oo uu markaasi ka maqsuuday safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalalka Ruushka, Finland iyo weliba Ukrainiya. Ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii idinka imanayay dalka Finland, caasimadiisa Helsinki. Maxamed Muuse, Universal TV, Warsan Media, Finland.